Xaalad adag baa ka taagan magaalada Burco, taasi oo ku saabsan in ay dadkii ay is haystaan, labada daan baa la isku haystaaba. Burco inaad garanaysaan waxay u qaybsantaa daanta galbeed iyo bari. Laba beel baa halkaas mataqaana yaa kala degan, waa Habar Jeclo iyo beesha Garxajis. Afhayeenka beelaha Habar Jeclo ood ka baratay inta badan jiidaha xaggaas iyo mataqaana ACC Khaatumo oo maanta afka furtay oo arrimo badan ka hadlaya, bal aan wada daawano kadibna falanqeyn aan isku soo noqono haddii ba yiraahdo.
Dil iyo dhaawacba uu ka dhacay iyo xadhigba waxa ka hadhaya la sugaya anigu ma garanayo. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin gurigeenna oo gurigaaga ah. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarida ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweynaha ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Ilaahay raxmad iyo caafimaad iyo ciis iyo sharaf baan uga baryayaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan kiliibkan maanta aan ku qabanayaa la xidhiidhaa amase waan maanta uga jeedaa, wuxuu ku socdaa xukuumadda, cid kale kuma socdo. Madaxweynaha fariintaan imika halkan u marinaya waxa weeye, mudane madaxweyne, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamaya, anigoo ku karaamaynaya, anigoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo kuu haya, waad og tahay foodada ka socota ee laydhka la xidhiidha Burco. Mudane madaxweyne, ilaa saddex jeer baa arrintaasi xafiiskaaga timi iminka intii aad madaxweynaha ahayd. Labadii bishii koowaad anigoo odayaashii kuu yimi baan ahaa, intii ka dambaysana laba jeeroo dambay soo gashay xafiiskaaga. Xukuumaddii horena way wareejisay, xil wareejin bay ku samaysay hawsha leydhkaa ka taagan. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu Cabdille ku wareejinayay xilka wuu sheegay arrintaa. Markii hore waxaa lagaga baqay, waa laguu sheegay madaxweyne, mucaarad ahaan baa lagaga baqay. Maanta mucaarad iyo maxaafitoona ma kala lihin, waynu isku dhannahay, waynu isku dhilannahay, waynu isu dhimanaynaa, waynu isu dhaqannahay. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarida ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweynaha ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay, ee dhaawacu ka dhacay, ee xadhigu ka dhacay, shalayna way soo noqotay. Waad ka warhaysaa arrintaasina. Marka hore dhinacna kaama xigin, gudahaanu kugu soo gallay madaxtooyada, waanu kaaga warrannay. Wasiirkii baa kula joogay waddooyinka, la taliyihii baa kula joogay, waxaa kula joogay ninkii sharciga ahaa, garyaqaankii.
Ninkan waad garanaysaan, waa ninkii la baxay afhayeenka beelaha Habar Jeclo.
Waynu badnayn arrintaa, waynu ka wada hadalnay. Haddii arrintaa aad tidhi fulin ka
Markii ciidamadii maleeshiyaadkii la yiri waa la qarameynayaa oo qaarkood mataqaana hubadhis lagu sameeyey, wuxuu arkay dhankaas inay kasoo xirmatay wixii mataqaana duulduulka kasoo gaari lahaa, Burcu la soo galay. Marka waa kan hadda mataqaana madaxweynaha uu daraya fariimaha iyo hanjabaada uu leeyahay Burco waana lagu dhintay, waana lagu dhaawacmay, xaalad adagna mataqaana way ka taagan tahay. Hadduusan soo faragelin madaxweynahana waxaa weeye dhibaata dhacaysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro istaraatiijiyad fiican buu horta yuu adeegsaday. Markaan fiirina dhanka maleeshiya beeleedyadii, waayo maleeshiya beeleedyada waxay ahaayeen kuwo la doonayay in isaga lagu fashiliyo, laakiin waxaan dhihi karnaa inuu iska gaaray oo weliba mataqana ilaa hadda uu ku daba jiro, wax badan u qabsoomi doonaan filaya istaraatiijiyadii uu dejistay. Haddii uusan iska gaari lahayn oo nimankaas uu dhan u jahayn lahayn, caqabad ku noqon lahayd. Hadda ninkan oo maanta ciidan haysta maxaad u malayn lahayd? Magaalada Burco la wareegi lahaa. Marka markii luflufkii meelaha kasoo dhamaada magaaladu kala soo noqday haddana marka beelahan beesha dhexe ee Somaliland degta, qaybtan muxuu ahaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, intaa keliya weeye saddexdaas magaalo beesha degto, waxay rabaan in ay Soomaali inteeda kale ka go'aan oo iyaga ismaamulaan. Hadday ismaamulaanna iyaga dhexdooda isma maamuli karaane, inay jifa jifa isku sii kala qadqaadaan iyo haddana ay rabaan. Haddana jifadii in haddana mataqaana loo kala baxo, hoos loo sii degdego ayaa la rabaa. Haddii maanta nin reer hebel ah meel loo soo magacaabo, waxaa lihi maya naa matala, waayo beeshan annagaa ka dhalanay kama soo jeedo.
Haddii uu ka soo jeedaa marka waxaan soo xasuustay riwaayadii hadda ka hor Sooraan iyo Jawaan ay jilayeen oo xaqiiqo ah oy dhacday, oo ku saabsaneed nin aqoon-yahan ah intuu u imaado uu ku yidhaahdo mataqaanay adaa odayga reerka ah, waxaan u baahanahay inaad xildhibaan aan noqdo. Markaa beeshii iyo wixii isku kay abaabul uu ka reebay, wuxuu nin oo jaahila buu carruurta ku korsado meesha daa. Wasiir baa la magacaabay oo reerkooda ah. Marka wuxuu yidhi wasiirkii baa marka kuwa kaloo caayaya isla reerka dhexdiisa un yuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi ninka waan caynaynaa, maxaa dee annaga wasiirka iyaga annagaa iska lahayn buu iyay caynayaan, kaanagii yay caynayaan. Waxaa la wacay marka wasiirkii. Wasiirka wuxuu yidhi idin aqaanaba aniga dowladda i magacaawday, dowladdaas u shaqeeya, dadkan u dhex ma dhexaysid buu se u dhexaysaa, annaga reer hebel baad naga dhalatay, annagaad wasiir noo tahay. Marka dadkii waxay kala sooci la yihiin u kala bixi la. Waxaan maamul iyo dowlad markii la dhaho iyo qabiilka markii la dhaho in la kala saaro way u kala bixi laada, way kala bixi laada. Soomaali iskaga jirtaa meeshay joogta inta badanba. Marka hadda odaygan kolley hadda maanta fariin bay iyo hadalkiisiyuu ahaa, dee berrina waxa xigi doono ma naqaano, kolley wuu la soo shirtegi doonaaye insha Allah waa arki doonaa. Dhulka Soomaali markastoo ay joogaan colaad iyo dhib midna mataqaanaya uma fiicna, mana rabno. Marka Ilaahay mataqaana ummadda ha kala qaboojiyo, waddada toosan Ilaah ku hanuuniyo.
Dil iyo dhaawacba wuu ka dhacay iyo xadhigba, waxa ka hadhaya la sugaya anigu ma garanayo. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin gurigeenna oo gurigaaga ah. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarida ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweynaha ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay, dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Ilaahay raxmad iyo caafimaad iyo ciis iyo sharaf baan uga baryayaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan kiliibkan maanta aan ku qabanayaa la xidhiidhaa amase aan maanta uga jeedaa, wuxuu ku socdaa xukuumadda, cid kale kuma socdo. Madaxweynaha fariintaan iminka halkan u marinaya waxa weeye, mudane madaxweyne, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamaya, anigoo ku karaamaynaya, anigoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo kuu haya, waad og tahay foodada ka socota ee laydhka la xidhiidha Burco. Mudane madaxweyne, ilaa saddex jeer baa arrintaasi xafiiskaaga timi iminka intii aad madaxweynaha ahayd. Labadii bishii koowaad anigoo odayaashii kuu yimi baan ahaa, intii ka dambaysana laba jeeroo dambay soo gashay xafiiskaaga. Xukuumaddii horena way wareejisay, xil wareejin bay ku samaysay hawsha leydhka ka taagan. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu Cabdille ku wareejinayay xilka wuu sheegay arrintaa. Markii hore waxaa lagaga baqay, waa laguu sheegay madaxweyne, mucaarad ahaan baa lagaga baqay. Maanta mucaarad iyo maxaafid.